Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, haweenka Soomaaliyeed, barbaarta gaashaaman, miidiyaha, gabdhahaygii Maama Muslima ay macalimadda u ahayd, iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa caawa farxad noo ah inaan halkaani ku xafladaynayno annagoo mas-uuliyiintii ka timiday isteedyada dalka Soomaaliya mas-uuliyiintiisii ahaa iyo madaxdii qaranka oo ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada aynala joogaan, inaan caawa halkan ku xafladaynayno farxad gaara ayay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan iyo hay-adihii amniga ee ka shaqaynayey sugitaanka amniga. Intaba waa u mahad celinaynaa hortiinna. Intaa kadib, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa bahda reer Waaberi ee runtii Maamo Coley oo aan isleeyahay weli xayawiyadii waa ku jirtaa, maaragtay, idanoo aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Xafladdaani waxay ku soo aaday wakhti munaasab ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dalkuba ay ka guurayaan meel ay ku abaarsadeen una guurayaan meel naq leh oo shacabka Soomaaliyeed gacantiisa lagu celinayo awooddiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu ku mahadsan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaad cid oday u tahay, meesha aad joogtana xoogaa jiilaal ku galo, sahanaa la diraa, waa la soo sahansadaa, meel naqa ayaana reerka loo raraa. Marka naqi loo raraayey waa doorashada qof iyo cod in loo raro, waa ku mahadsan yahay. Sidaas si la mid ah waxay ku mahadsan yihiin Golaha Wadatashiga Qaranka muddadii sanadka ah ee la joogay, 2 bilood kastaba maray isu imaanayeen, mar kastana maslaxada Soomaaliya ayay wakhti gelinayeen, ayagoon u kala kacayn ayay shirar yeelanayeen. Taasna waxay ku tusaysaa haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayagay ahayd inay ayagu yidhaahdaan waana la inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasta waa taasaha, shacabka Soomaaliyeed ciday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaba mase ayagaa inqilaaban? Hadda ka horaa waxaa jirto sheekaa mararka qaarkood ka sheekeeyaa jirto. Waxaa la yidhaahdaa laba wiiloo arday ah oo iskool wada dhigato ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ka soo daan iskoolka. Markaasaa albaabkii markii la xiray ayaa waxay arkeen in albaabkiina laga xiray, dib u dhacna uu galay. Nin odaya oo meesha maraya waxay yidhahdeen, "Adeer, kaala nagala hadal maamulaha iskuulka."
Maxaa yeele albaabkii waa nagala xirtay, waana soo daahnay. Wadaadkii waa kaxeeyey, maamulihiiyo u geeyey. Maamulihii marka u geeyey ura madaxayga maanta ku dhaaf. Markaasuu ura kaalaya labadiin inta fadhiista. Wuxuu ura waryaa hebelow, maxaa ku soo daahda? Markaasuu ura hooyaday ah markaan soo baxayay shilin isoo siisay, shilinkii anigoo bannaankaas ku ciyaaray inuu iga dhacay, bacaadkan caawa maantoo dhan ka baaraayo ura macallin, shilinkii aan baaraayo dartiis ayaan ku soo daaho yidhi. Waa garta adiga midkaan la socdo, adigana maxaa ku soo daahda yidhi. Macallin wuxuu ira shilinka uu baaraayo maantoo dhan uu raadiyen, aniguna ku taagnaayo yidhi, sawsan shilinkaas u helin ayaa aniguna shilinka ku taagnaa, aniguna daha meeshaasu uga yimid oo yidhi. Marka hadda cidda waxaan leenahay rabta inay shilinka lugta saartay ku istaagto, shilinku ha ku istaaginee kakaca, waa laydinka dabatay, waana la arkayaaye. Soomaaliya horay u socotaye, tariinka dhinaciina ka soo raacayaan leenahay. Maxaa yeelay annaga maanta dowladnimada Soomaaliya 60kii laga bilaabo ilaa 1900, ilaa 2000, maya, ilaa 1990kii, waxaan u malaynayaa 30 sanay aheeday. 90kii laga bilaabo ilaa 2020kiina waa 30 kale. 30ka kaleoo soo socota shacabka Soomaaliyeed waa inay tashadaan. Maxaa yeele haddaa yar madaxweyne Axmedow markuu sheegaayey waxau lahay buluugga waataan ku ballannay, xaggeed ku soo barqaysateen aan soo marna annaga soo joognay iyo haa buluugga maya huruudda iyadoo lagu shirbo. Hadda calaa kulli xaal dhallaanka Soomaaliyeed waxay xaq u leeyihiin cidday rabaan inay doortaan, waxay xaq u leeyihiin qofkay u begi waaye inay yidhahdaan qofkaana ma anfaco, laakiin inay maalin kasta afduubnaadaan xaq uma laho.